Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye ee lambarkiisa codayntu yahay 208, Saleebaan Xuseen Cige Dhagajuun, ayaa safar ku gaadhay deegaanada ay ka midka yihiin Gal iyo Qac iyo degmada Dararweyne. Ugu horreyn, wafdiga uu hogaaminayay musharaxa golaha deegaanka Ceelafweyn Saleebaan Xuseen Cige markii ay gaadheen deegaanka Qal iyo Qac, waxaa ku qaabilay kuna soo dhoweeyey waayeelka iyo dadweynaha iyo taageerayaasha murashaxa ee deegaankaasi.
Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, Saleebaan Xuseen Cige, baynu ku soo dhowaynaynaa. Mid kasta waxaannu leenahay higsiga iyo hanka uu la yimi Allaha ku guur.
Sidaa sharafta leh ee aynuu soo dhoweynay baynu codkana u siinaynaa. 31-ka May 208 weeye, nimowna ayuu kaa qaldan.
Musharax Saleebaan Xuseen Cige ayaa uga mahad celiyey bulshada deegaanadaasi soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida ballaadhan ay soo dhowayseen. Anugu waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, kana sharaxan xisbiga Kulmiye, astaantiisuna tahay 208. Waxaan doonayaa, aan idinka rabaa Galbarwaaqo 31-ka Mey inaad codkiinna igu hiilisaan, haddii Ilaha yidhaaho aa codkiinna ay siisaan.
Wixii intaasi ka dambeeyey, wafdiga uu hogaaminaya musharaxa golaha deegaanka Ceelafweyn waxay gaadheen degmada Dararweyne, waxaana mar kale ku qaabilay boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha musharaxa ee degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag. Madashii uu reebtoonay soo dhoweynta musharaxa ayay codmida ku sheegeen maamulka degmada Dararweyne, waayeelka iyo waxgaradka iyo bulshada deegaankaasi inay codka siinayaan Dhagajuun.
Musharax, ugu horreyn waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gamco furan degmada Dararweyne. Gamco furan baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Soo dhowaynta Salebaan ka xulay oo xulashi ah oo mustaqbalka dalkiisa iyo dhalashadiisa iyo dadkiisa iyo dadweynahaba waa nin aannu isleenahay wuu kaafiyayaa waana anfacayaa.
Dararweyne sida aynu u soo dhoweynay musharaxa de waa arkaysaa, waa fiican tahay. Xafladda aynu qabannay waa qiimo badan tahay. Sidaa aynu u soo dhoweynay ha loo siiyo musharaxa codka oo ha loo soo saaro.
Sidaa u soo shimirteen waa inaad codka u siisaa Saleebaan Xuseen Cige Axmed oo ka sharaxan xulbiga Kulmiye.
Saleebaan si fiican baan usoo halbalyaynanaa, ugu soo dhawaynaynaa. Waxa weeye maanta waxa uu u baahan yahay ama waxa uu ina ka rabaa waxa weeye waa cod. Cod weeye, wax kale ma leh, guul kale ma leh. Guusha waa inaynu codka siinaa.
Xildhibaan Saleebaan Xuseen Cige waxa weeyaan xildhibaan aynu ku faani doonno hadduu inoo soo baxo, insha Allah bismillaahi kariim. Waa ninaa wada garanaysaan, waa ninaynu ku wada hiranaynaa, waa ninaynu xafiiskuu joogaba ugu geli karnaa.
Musharax Saleebaan Xuseen Cige ayaa uga mahad celiyey bulshada deegaanadaasi soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Igu hiiliya codkiinna sida ay i soo dhowayseen, codkay siiya si insha Allaahu haddii Ilaha yidhaaho markaan guulaysto degmadan Dararweyne wax badan baannu ku soo celin doonnaa, xagga waxbarashada hadday noqoto, xagga caafimaadka hadday noqoto, xagga adkaynta nabadgelyada hadday noqoto.
Ugu dambayntiina, murashax Saleebaan Xuseen Cige, musharaxa golaha deegaanka Ceelafweyn, waxa uu xadhigga ka jaray xafiiskiisa uu ku yeelan doono degmada Dararweyne. Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.